الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الأضحية. Udxiyada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Hiya udxiyadu sunnatun, sunno weeye. Laa tajibu, ma waajibto, ilaa biltisaamin, isku laasimin maahane si kale kuma waajibto. Udxiyadu waa neefka la qalo Ciidul Adxaa, maalinta 10aad iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa waqti ka mida, sida noo imaanaysa. Qofku marka inuu udxiyaysto sunno weeyaan, waana sunnatu kifaaya sida noo imaan doonta, oo ahlu beyt kasta ayaa la sunneeyaa udxiyada inay la yimaadaan. Qofka loo sunneeyo waxaa shardi ah alislaamu waalistitaaca, qof muslima inuu yahay, qof awoodana uu yahay, oo yacni xaajadii daruuriga ahayd ee sakaatulfitriga aan ku soo marnay wax ka dheeri ah qofka haysta ayaa loo sunneeyaa. Qofka udxiyada loo sunneeyo waa qofka labadaa shardi laga helo. Cidda laga udxiyeynayana waa dadka nool, ahlu beytkiisa inta nool ayaa uu u niyeysanaya. Dadka laga udxiyeynayo uurku ma soo gelayo oo xamligu kuma jiro. Udxiyadu qofku hadduu nadro way ku waajibaysaa. Sidoo kale jacli wax la yidhaahdo baa jira, oo neefkan udxiyo ayaan ka dhigay ama waa udxiyo hadduu yidhaahdo, udxiyo waajibo sida nadarkii oo kale ayay noqonaysaa, sida madhabku yahay oo uu musanifku sheegi doono. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, limuriidihaa, limuriidi tadxiyati, udxiyaysi qofkii rabay, anlaa yusiila, inuusan zuulin, shacarahu, tintiisa, walaa dufurahu, iyo ciddidiisa, fii cashri dilxija, 10ka dilxija gudahooda, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyaysto ayaa loo sunneeyaa. Wa an yadbaxahaa, iyo udxiyadii inuu gowraco, binafsihi, nafsad ahaantiisa. Wa ilaa haddii kaloo isagu uusan gowracayn, fa yashhadaha, fa an yashhadaha, waxaa loo sunneeyaa inuu xaadiro gowraceed. Bisha Dulxija marka ay dhalato laga bilaabo ilaa qofku uu ka udxiyaysanayo, waxaa sunno ah ciddiyaha iyo tinta jirkiisa inuusan waxba ka goyn, qofka raba inuu udxiyaysto weeyaan. Macnaha ku jirana waxa weeyaan baa la yidhi shumuulu lmakfirati lijamiici ajzaa'ih, neefka hadhow uu qalayo ajsaa'da jirkiisoo dhan mid makfira uu ku helo inuu noqdo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacarihi wa adfaarih. Bisha Dilxija markaad aragtaan, qofkuna uu rabo inuu udxiyaysto, tintiisa iyo ciddiyihiisa ha daayo. Riwaayadna waxaa ku jirtay: falaa ya'khudanna min shacarihi wa adfaarihi shay-an xataa yudaxiya, waxba yuusan ka goyn tintiisa iyo ciddiyihiisa ilaa uu ka udxiyaysanayo. Waxaa laga soo reebaa baa la yidhi wixii khitaan ah, mathalan gudniinkii oo kale, ama wixii xaaja ay jirto inuu qofkii mathalan isdaaweeyo wixii uu u goynayo, taa iyada waa la soo reebaya. Haddii qofku uu rabo dhowr neef inuu ku udxiyaysto, ilaa midka u horreeya uu ka qalayo.
Ayay sunno tahay inuusan ciddiyihii tinta jarin. Midka koowaad wixii ka dambeeya mushkilad ma lah. Midka koowaad markuu qalo wixii ka dambeeya ciddiyaha iyo tinta waa jari karaa. Waxaa kaloo sunno ah qofku udxiyada isagu inuu qalo, isagu inuu bireeyo ayaa sunno ah. Fii khayri almar'ati, wi haweentii iyo alrajulu daciif, labadaa iyaga sunno uma aha. Haweenta iyadu inay la baashirto sunno uma aha, sababtoo inta badan awoodba uma laha. Ninka ragga haddii uu daciifo limaradin aw gayrihi, isagana sunno uma aha. Qof kale ayay marka wakiilanayaan, wa khaasatan in dhoolihii qof kale inuu wakiisho ayaa habboon. Haddii marka isagu uusan qofkii la baashirayn udxiyadii inuu bireeyo, qof kale ayuu wakiilanayaa, wakiilkaas baa biraynaya, isaguna xaadir buu ahaanaya, isaguna xaadir buu ahaanaya. Qofka biraynaya ee wakiilka ahna waa kii isaga inuu nafsad ahaantiisa la baashiro udxiyadiisa inuu bireeyo ay sunnada ahayd. Sidaas baa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan an yakuuna faqiihan musliman, qof faqiih ah, yacni axkaamtii udxiyada garanayo, muslimna ah inuu yahay ayaa wanaagsan. Waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam sunnadiisa ka sugan udxiyadiisii isagu inuu qalay. Waxaa kaloo laga wariyey Faatima inuu ku yidhi: quumii ilaa udxiyatiki fashhadiihaa, udxiyadaada u kacoo soo arag oo xaadir meesha lagu qalayo, fa innahu biawali qatratin min damihaa yugfaru laki maa salafa min dunuubik. Dhibicda u horraysee dhiiggeeda baa lagugu dhaafaya dembiyadaadii hore. Xaakim iyo kayrkii baa wariye sanadkiisa, laakiin dacfi baa ku jira. Walaa tasixu, ma ansaxdo udxiyadu ilaa min ibilin, geel inay ka ahaato maahane, wa baqarin iyo lo', wa khanamin iyo ari, wa bahiimatu lancaam ah. Waa kuwii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay ku udxiyaysteen. Marka digaaggii oo kale iyo ugaartii iyo wixii la mida laguma udxiyeysto. Wa shardu ibilin, geela shardigiisu wuxuu yahay an yatcana, inuu gudagalo, fi sanati asaadisati, sanadka lixaad. Wa baqarin wa macsin, lo'da iyo riyaha shardigooduna fi thaalithati, waa inay gudagalaan sanadka saddexaad. Wa dacnin, idaha shardigooduna fi thaaniyati, sanadkii labaad waa inay galaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, dakarun mid lab, wa unthaa iyo mid dhadig, wa khasiyun mid dhufaanan ama mid sangey ah. Geela da'diisa waxaa shardi ah 5 sano inay u dhammaystiranto. Neefka geela ee lagu udxiyeysanayo sanadkii lixaad waa inuu galo. Haniyun baa markaa la yidhaahdaa, hadday dhadig tahana haniyatun baa la yidhaahdaa. Lo'da iyo ricadka waxaa shardiga 2 sano inay u dhammaystiranto, athaniyu baa iyagana la yidhaahdaa. Sanadkii saddexaad waa in neefka lo'da uu galo, lab iyo dhadig wuxuu yahay. Sidoo kale neefka ricadka lab iyo dhadig wuxuu yahay. Idaha waxaa shardiga sanadkii koowaad inuu u dhammaystirmayo, sanadkii labaad neefkani uu galay. Sanadkii labaad waa inuu galo. Sanadka koowaad intuusan u dhammaystirmin haddii neefka idaha uu ilka jabsadana, udxiyadu way ku ansaxaysaa. Lab iyo dhadigba intaa la sheegay udxiyadu way ku ansaxaysaa. Neefka lab inuu qoor yahay iyo inuu dhufaanayo ama sangey uu yahay labadaba way ku ansaxaysaa, yacni midka xaniyaha laga bixiyo ama la tumay. Waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: daxuu biljadaci min adda'ni fa innahu jaa'iz. Ku udxiyaysta midka ilka jabsaday ee idaha ka mid ah. Abu Burda ibnu Niyaarna waa kii nabigu sala allahu caleyh wasalam neefkii ricadka ahaa ee 2 sano aan gaarin markuu ku udxiyaystay wuxuu ku yidhi: walan tujzi'a can axadin bacdaka, qofkaa dambeeya kama gudayso. Marka ricadkana waxaa la mid ah lo'da iyo geela oo haniyun inay yihiin baa shardi.
Walbaciiru, neefka geela ah, walbaqaratu, iyo neefka lo'da, can sabcatin yujzi'u kullu minhumaa, mid kastoo labada ka midi wuxuu ka gudayaa can sabcatin, toddoba qofood ama toddoba reer. Washaatu, neefka ricadkaana, can waaxidin, hal qof ama hal reer ayuu ka gudaya. Marka geela iyo lo'da waa lagu shirkoobi karaa, laakiin hal neef oo ariya laguma shirkoobi karo. Xataa dhowr neef oo ariya haddii laysku daro, la yidhaahdo kulligeen baa ku wada udxiyeysanaya, in lagu shirkoobaa ma ansaxayso. Haddii marka qofka keligiis uu yahay oo ahlubeyt uusan lahayn, isaga unbaa loo sunneeya udxiyadii, sunnatu caynin bayna noqonaysaa. Haddii ahlubeyt uu leeyahana, isaga iyo ahlubeytkiisii ayaa udxiyadaa soo wadagelaya, sunnatu kifaaya ayayna noqonaysaa. Ahlubeytkana waxaa loola jeedaa man tajibu calayhi nafaqatuhum, dadka inuu biilo ay waajibka ku tahay weeyaan. Marka waa awlaaddiisa aan hantida lahayn iyo xaasaskiisa iyo waalidkiisa aan hantida lahayn, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan inuu yidhi: inna calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxiya. Ahlu beyt kasta sanad kasta waxaa laga rabaa udxiyo. Ahlu beyt kasta sanad kasta waxaa laga rabaa udxiyo, ciddii awooddo weeyaan. Waana sida sunnada, waajib maaha. Walidaalika ayaa Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma udxiyada way iska dayn jireen sannadaha qaar, si dadku ay u ogaadaan inaysan waajib ahayn. Udxiyadu marka qofku hadduu ahlubeyt leeyahay, sunnatu kifaaya wey. Hal neef oo ariya marka uu qalo, isaga iyo ahlubeytkiisii ayaa sunnadii ay ugu gudmaysaa. Ajarkana si gaara isaga ayaa u leh. Qofka la baashiro isagu bixiyaba ajarka si gaara u leh. Haddii neef geela ama neef lo'ah lagu shirkoobayo, toddoba qofood markay ku shirkoobaan, mid kasta isaga iyo ahlu beytkiisii toddoba meelood meesha uu ku leeyahay ayaa sunnadii ay ugu xasilaysaa. In geela iyo lo'da lagu shirkoobi karana waxaa ku tusinaya xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah. Wuxuu yidhi: Xudaybiya markii la joogay, naxarna albadanata can sabcatin waalbaqarata can sabca. Neefka geelaana toddoba ayaan ka qalnay, neefka lo'daana toddoba ayaan ka qalnay. Wa afdaluhaa, wa afdalu ludxiyati, udxiya midda ugu fadliga badan, baciiru, neef geela weeye. Qofkaani keligiis, yacni inuu qalo, keligiis inuu neef geela qalo baa ugu fadli badan. Uma baqaratun, kadibna neef lo'ah. Uma dacnun, kadibna neef idaa. Uma maczun, kadibna neef ricada. Ayaa sidaas bay u kala fadli badan yihiin. Wa sabcu shiyaahin, toddoba riyood ama toddoba neef oo ariya, afdalu baa ka fadli badan min baciirin, hal neef oo geela ama hal neef oo lo'ah. Toddobada madax ayaa ka fadli badan, likahrati dami almuraaqi, dhiiggaa la daadinayo badnaanshihiisa ajarka ka imaanaya darteed, oo taa ay la socoto maca atyabiyati laxmi, iyadoo hilibka carigu uu ka wanaagsan yahay hilibka geela, oo diibulaxmigaas baa weliba macnaloo. Walidaalika hal neef oo weyn oo buuran qofku inuu qalo iyo laba neef oo iska caadiya inuu qalo, hal neef oo weyn oo buuran inuu qalo baa fadli badan. Washaatu, neef aryabaa afdalu ka fadli badan min mushaarakatin, ku shirkoobid, fii baciirin, neef geela lagu shirkoobo, aw baqaratin, ama neef lo'ah lagu shirkoobo. In neef gooniya uu qalo, waqdhaacin gooniya uu leeyahay, ayaa ka fadli badan geel inuu kula shirkoobo. Marka mutlaqan weeye sida Ibnu Xajar uu yidhi. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen qadarka ayaa la fiirinaya, wa biqadrihaa wey, sida shaarica laftirkiisu uu soo qadar, oo subucii iyo rida markay isla egyihiin, neefka geela toddoba marka loo qaybiyo meel ka mid ah iyo neefka cariga markay isla egyihiin, ayaa neefka carigu fadli badan yahay. Amaa haddii shirkadu ay ka hilib badnaanayso neefka cariga ah, Markaa shirkadaa fadli badan ayaa culammada qaar yidhaahdeen, waana sida shaariica laga fahmay hadalkiisa. Wa sharduhaa, udxiyada shardigeedu, salaamatun ka nabadgelid weeye, min caybin ceeb ay ka nabadgasho, caybkoo yanqusu nuqsaamiya laxman hilib. Falaa tujsiyu ma gudayso cajfaa'u midii caatada ahayd ee aan dhuuxa lahayn, wa majnuunatun iyo tii waallayd oo yacni aan daaqaynin ilaa wax yar maahano, markaa caata ayay noqonaysaa. Wa maqtuucatu bacdi udunin, dhegta qayb ka mida tii laga gooyey, wa in kaana yasiiran wey, waxa laga gooyey wax yarba ha noqdeene. Wadaatu carajin, ee dhutin ama jabnaan midii u saaxiibka lug ka dhutinaysa, wa cawarin iyo illa'aan, wa maradin iyo xanuun tii u saaxiibka ahayd, wa jarabin iyo cadho tii u saaxiibka ahayd, bayinin carajkoo ah bayinin iyo cawarkoo bayinin ah, wa maradkoo bayinin iyo jarabkoo bayinin ah, mid kastoo ka mid uu yahay mid cad. Walaa yaduru dhib ma keeno yasiiruha, yasiiru alarbacati afartaa la sheegay midkeeda fududi dhib keeni maayo, hilibkii ma saamaynayo. Walaa faqdu quruunin, geeso in la waayana dhib ma keenayso, oo geesaha hilib la cuno kuma yaal. Wakadaa sidoo kale waxaa ah shaqu udunin, dheg la dilaaciyo, wa kharquhaa iyo in la dalooliyo, wa thaqbuhaa iyo in la dalooliyo, waxba ma dhibayso fil asaxi. Qultu waxaa yidhi al asaxu wuxuu yahay almansuusu ee naska Shaafici loo helay, yaduru waxaa dhib keenaya yasiiru ljarabi, cadhada inteeda yar, wallaahu aclam, liannahu yufsidu laxma, cadhada inta yar hilibka iyo neefka baruurtiisii ayay saamaynaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar neef udxiyada kuma ansaxaan. Alcawraa'u albayinu cawaruha, midda ishala ee illa-aanteedu ay muuqato oo daaqii dhinacaan ka arkaynin. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, midda xanuunsanoo xanuunkeedu uu muuqdo xoolaha aan gaarin. Waalcarjaa'u albayinu carajuhaa, midda dhutinayso dhutinteedu ay muuqato oo daaqii fiicnaa looga hormarayo si fiican aan u socon karin. Waalcajfaa'u iyo midda caatada allatii laa tunqi baa riwaayadaha qaar ku jirto, iyo aan dhuux aan lahayn. Marka ceebka saliim waa inuu yahay neefka lagu udxiyaysanayo. Qaacidada guud marka waxay tahay xadiisku intaa uu sheegay iyo inta kaleba ay soo wadagelayaan, salaamatun min caybin yanqusu laxman, oo sheekhu hadda uu ku yidhi neefkan waa inuu saliim ka yahay wixii ceeb ah ee hilib nuqsaaminayo. Hilib marka lagu yirinayo hilibka iyo maaragtay baruurtii iyo baridii iyo wixii la mida oo dhan baa soo gelay. Wixii la cunayay nuqsaan wax ku keenaya waa inaysan jirin. Haddii marka aad ay caata u tahay ku ansixi mayo sida xadiidkuba uu sheegay. Haddii ay waalan tahay ama neef ee uu yahay daaqii aan cunaynin, isaguna caato ayuu noqonaya inta badan, marka udxiyadii ku ansixi mayso. Sidaasoo kale neef dhutinaya hadduu yahay, ama mid cilla ama labadii indhood bala, ama mid aad u xanuunsan, ama mid cadho qaba, cadhadu haba yaraatee sida muctamadka ah udxiyadu ku ansixi mayso. Sidoo kale midkii laga gooyey dhegta, dhegtii oo dhan ama qayb ka mida laga gooyey, udxiyadu ku ansixi mayso, ma dhega dhamma, yacni weli waxbaa ka maqan, nuqsaan baa ku jirta, udxiyadu marka ku ansixi mayso. Haddii geesihii uu geesala ama geesihii ay ka jaban yihiin, udxiyadu way ku ansaxaysaa, sababtoo geesku isaga lama cuno, inuu ka maqan yahay hilib ku maqan markaa ma jiro. Dhegta haddii aan la goyn laakiin la dilaaciyo ee sarin loo yeelo ama hayl loo yeelo oo lagu sunto, mushkilad ma laha. Sidoo kale haddii dhexda laga duleeliyo, waa kolley Soomaalidu intaan ogahay sumad ay isticmaalaan ma Soomaalidu dhegta in qayb laga gooyana waa la isticmaala, in la dilaaciyana waa la isticmaala, laakiin dhegtii in dhexda laga duleeliyo waa suma dadka qaar ay isticmaalaan. Kharqiga iyo thaqbiguna waa daloolka dhexdaa wey. Marka labadu waa isku mid baa la yidhi. May waxaa la yidhi baynahumaa cumuuman wa khusuus, oo kharqiga ayaa caamsan. Kharqu waa dalool oo dhan, dalool yaroo wareegsan buu noqon karaa, dalool dheerna wuu noqon karaa.
Baynamaa thaqbigu uu yahay mid wareegsan. Marka almuhim, dhegtii haddii la duleeliyo waxna aan laga goyn, mushkilad ma laha oo udxiyadu way ku ansaxaysaa sida asax. Waxaan kaloo udxiyadu aysan ku ansaxayn neefka riman, sababtoo ah inta badan inuu riman yahay waxay keenaysaa in hilibkiisu uu isbedelo, uu nuqsaamo, uu caatoobo. Taas baa ka dhalanaysa inta badan. Wayadkhulu waqtuhaa, udxiyada waqtigeedu waa soo gala, ida irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor u kacdo, ka rumxin, waran qadarkiisa oo kale, yowma annaxri, maalinta dhundhowga, maalinta 10aad ee bisha Dulxija ee maalinta ciidda ah. Huma madaa, kadibna uu tago, qadru rakcatayni, laba ragco oo khafiifa qadarkood, wa khudbatayni khafiifatayni, iyo laba khudboo khafiifa qadarkood. Wayabqaa waqtigu baaqi buu ahaanayaa xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, aakhira tashriiqi, aakhira ayaami tashriiq, maalmaha hilbawarka ka u dambeeya aakhirkiisa, ee maalmaha hilbawarkan u dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qultu, waxaa idhi: irtifaacu shamsi fadiilatun, qoraxda kor soo kiciddeedu fadiilo weeyaan. Wa shardu, shardigu wuxuu yahay tuluucuhaa, qoraxda soo bixiddeeda, huma mudiyu qadri rakcatayni waalkhudbatayn, kadibna qadarkii labada ragco iyo labada khudbo inay tagaan. Wallaahu aclam. Waqtiga udxiyadu wuxuu soo gelayaa qoraxdu marka ay soo baxdo, sida muctamadka qoraxdu marka ay soo baxdo ayaa uu soo gelaya, laakiin waxaa wanaagsan in dib loo dhigo ilaa qoraxdu ay soo dheeraanayso oo waqtul karaahihii uu baxayo. Isla marka qoraxdu ay soo baxdo udxiyadii way ansaxaysaa, salaaddii markaa in la tukado way ansaxaysaa. Salaadda ciidan ku soo marnay, salaadda ciidda waqtigooda ma wuxuu ku soo galaa qoraxda soo bixiddeeda mase markay kor u soo kacdo kabacdi? Sida muctamadkana waxay ahayd qoraxdu marka ay soo baxdo salaaddii ciidda waa la tukan karaa, isla markaana udxiyadii waa la qali karaa. Marka qoraxdu markay soo baxdo kadibna salaaddii ciidda la tukado ama qadarkii la tukan lahaa uu soo wareego, qadarkii la khudbayn lahaana uu soo wareego. Salaaddii qofku inuusanba tukan baa dhici karto, waajib maaha, ama meeshaanba inaan laga tukan baa dhici karto, baadiye meela inay iska tahay, haddana inuu udxiyeysto ayuu doonaya. Qadarkaas ayuu marka ku xisaabtamaya intii la tukan karo laba ragco oo khafiifa oo la aqrin karo laba khudbo oo khafiifa. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 15 daqiiqo meelahaas ama 20 daqiiqo meelaha inay noqoto. Qoraxdii marka ay soo baxdo ee laga joogo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, udxiyadii qofku waa qali karaa, way ka ansixi kartaa wey. Sida wanaagsanna waxay tahay 15-ka daqiiqo ee shuruuqa ka dambeeya marka hore inuu sugo, kabacdiina ugu yaraan 15 kale uu ku sii daro, nus saac oo kale ilaa 40 daqiiqo oo kale. Markaa wixii ka dambeeya wuu qali karaa udxiyadii. Maalintaa waa maalinta ciidda ah, subaxda ciidda ah weeyaan. Maalintaasoo dhan iyo habeenada ka dambeeya iyo saddexda maalmooda ka dambaysa ayuu qali karaa. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad ilaa maalinta 13aad qoraxdu ay ka dhacayso, wixii ka horeeya udxiyadii in la qalaay way ansaxaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalintii ciidda ahayd ayuu salaada tukaday, kadibna wuxuu qalay udxiyadii, wuxuuna yidhi: faman facala dalika faqad asaaba sunnatana. Nabiguna sala allahu calayh wasalam salaada ciidda ayuu marka hore tukan jiray, kadib buu khudbayn jiray. Marka salaaddii baa la tukanaya, waa la khudbaynaya, kadib ayaa udxiyadii la qalaya. Qofku isagu inuu tukadana shardi maaha, sidaan sheegnayo, ilaa salaaddii in la tukadaa waajib maaha. Masaajidkii in laga tukadana shardi maaha, waqtigaas qadarka ayaa shardigu ku xiray. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu yidhi: fii kulli ayaami tashriiqi dabxun, ayaamu tashriiqa oo dhan gowrac baa ku jira, yacni waa la gowrici karaa, waa la qali karaa udxiyadii. Ayaamu tashriiquna waa saddexda maalmoodii ciidul adxaa ka dambaysa. Waman nadara, qofka nadra mucayanatan, udxiyo mucayan ah, faqaala ee yidhaahda: lilaahi calaya, ilaahay wuxuu igu leeyahay, An udaxiya, inaan ku udxiyaysto, bihaadihi, middaan neefkan, lazimahu, waxaa ku laasimay, dabxuha, inuu gowraco, fii haada alwaqti, waqtigan la soo sheegay inuu gowraco ayaa waajib ku ah, oo markaas bay adaa'an noqonaysaa. Inuu ka dibdhiga uma bannaano. Hadduu yeelo ka dibdhigana, markasta inuu qalaa waajib bay ku taha, qadaa'anna wey. Fa in talifat, hadday talafto udxiyadii mucayanka ahayd, qablahu, waqtigii ka hor, falaa shay caleyh, waxba laguma laha. Oo xilligan oo kale neefkii ariga u joogay maalan ama sacii u joogay ayaa wuxuu yidhi: lilaahi calaya an udaxiya bihaadih, ama calaya an udaxiya bihaadih, ama waxaan nadray inaan neefkan ku udxiyaysto. Kabacdi intaan ciiddiiba la gaarin neefkii waa talfa, falaa shaya calayh, waxba laguma laha. Hadduu iska dhintay waxba laguma laha. Wa in atlafaha, hadduu isagu talfiyey, isagii baaba qalay neefkii ama isagaa dilay, lasimahu, waxaa ku waajibay, an yashtariya, inuu soo gado, biqiimatihaa, qiimaheeda inuu ku soo gado, midlahaa, iyadoo kale, wayadbaxaha, uu gowraco, fiihi, fi lwaqti almadkuuri, waqtiga la soo sheegay inuu ku gowraco. Haddii isagu uu itlaafiyey, isagaaba qashay maalan intaan ciiddii la gaarin, neefkii uu nadray qiimihii uu joogay ayuu ku soo gadaya isagii oo kale, waqtigaas ayuuna qalaya. Waqtigay udxiyada la qali lahaa inuu ku qalo ayaana ku waajibaysa. Wain nadara, hadduu nadro, fii dimmatihi, dimmadiisa uu ku nadro udxiyadii. Markii hore waxay ahayd neef cayiman, neefkan inaan ku udxiyaysto baan nadray. May, wuxuu yidhi waxaan nadray sanadka inaan udxiyaysto, laakiin neef gooniya hadda ma cayimin, dimadiisaa lagu leeyahy. Uma cayana, kadibna waa cayimay oo wuxuu yidhi neefkii la igu lahaayaan ku udxiyaysan lahaa midkaan weeye. Lasimahu, waxaa ku waajiba, dabxuhu, inuu gowraco, fiihi, fi lwaqti, waqtigaa la soo sheegay waa inuu ku gowraco. Fain talifat, haddii ay talafto midii uu cayimay, nadarkii dimada ku sugnaa uu ka cayimay, qablahu, qabla alwaqti hadday talafto, baqiya alaslu calayhi, asalkiibaa ku baaqi noqday fil asaxi. Waajibkii asalka ah ee dimadiisa lagu lahaa ayaa baaqi ku ah. Oo masaladana tii hore waa ka duwanta. Midii mucayanka ahayd hadday talafto falaa shaya caleyh baa la soo yiri. Tan laakiin nadarka mucayan kuma aysan ahayn, nadarka dimadiisa lagu lahaa. Kabacdi buu yidhi middaan weeye nadarka middaan ku bixin lahaa, iyadiina way talaftay, weli waa lagu leeyahay nadarka sida asaxa. Wejka labaadna wuxuu leeyay waxba laguma laha, laakiin daciif weeye. Maxaa tii hore laba mid ahaanoo tii hore dimadiisa laguma lahayn, middaa cayiman unbaa waajib ay ahayd inuu qalo. Hadda laakiin dimadiisa dayn lagu leeyahay ayay ahayd. Wa tushtaradu, waxaa la shardiya, anniyatu, niyo ayaa la shardiya, cinda dabxi, gowricidda agteeda. Neefka uu ku udxiyaysanayo marka uu biraynayo waa inuu niyeysto oo uu niyeysto udxiye inuu yahay. In lam yasbiq, hadduusan hormarin weeyaan, tacyiinun, cayimid aysan hormarin, cayimid haddaysan hormarin. Oo mar haddii maalan nadarkii mucayanka aan soo marnay uu yahay lilaahi calaya an udaxiya bi haadihi, tacyiinkaas baa niyo uga filan. Markuu hadhow biraynayo niyo cusub uma baahna. Wakadaa, sidoo kale waxaa in qaala, haddii uu yidhi jacaltuhaa, waxaan ka dhigay shaatadii maalan neefkii cariga ahaa, udxiyatan, udxiye ayaan ka dhigay, hadduu sidaa yidhaahdana waa la mid fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo, oo tacyiinkaas jacaltuha udxiyatan ayaa niyo uga filan oo niyo kale uma baahna, niyo kale uma baahna. Marka jacaltuha udxiyatan inuu yidhaahdana udxiyo ayay ka dhigaysaa, udxiyo ayay ka dhigaysaa, ay laasim tahay inuu qalo, sida midii uu nadray oo kale ayay la mid tahay. Marba hadduu yidhaahdo udxiyo ayaa neefkan ka dhigay ama neefkani waa udxiyo, marba hadduu ku magacaabo udxiyo, udxiyo ahaan inuu u qalo ayaa waajib ku waajib bayna noqotay. Udxiyada waajibka iyo midda sunnadaana marka la qalo kadib hilibkooda sida la yeelay way ku kala duwan yihiin, sida noo imaanaysa. Tii uu nadray midii uu cayimay ee udxiyada uu ku magacaabo ayaa la mida. Haddii uu niyeysto laakiin uusan ku dhawaaqin, udxiyo waajib ah ma noqonayso. Oo wuxuu niyeystay neefkan ariga ee u jooga maalan inuu ku udxiyaysto, waajib kuma aysan noqon.
Hadduu ku hadlo waajib weeyaan. Wain wakala, hadduu wakiisho, bidabxi gowraca, nawaa wuu niyeystaa cinda ictaa'i alwakiili, wakiilka siintiisa agteeda, markuu wakiilka u dhiibayo neefka oo ku wareejinayo ayuu niyeystaa. Aw dabxi aw cinda dabxi alwakiili, ama wakiilku marka uu neefka biraynayo ayuu niyeystaa. Marka hore uu u soo dhiibayo ayuu niyeysanayo, ama markii wakiilkii uu biraynayo ayuu niyeysanayo. Walahu tafwiidu niyati ila alwakiili aydan, niyada laftirkeeda inuu wakiilka u daayo iyaduna way bannaanta, oo niyada laftirkeeda meeshan in laysu wakiishaay way ansaxaysaa hadduu wakiilku yahay qof muslim ah oo mumayis ah, kaafir iyo sabi mar hadduusan ahayn. Walahu ay lilmudaxii, qofka udxiyeynaya waxaa u bannaan alaklu min udxiyati tatawucin, udxiyadii sunnada ahayd inuu wax ka cuno baa u bannaan. Wa itcaamu alaghniyaa'i, iyo dadkii hantida lahaa inuu wax ka siiyo. Laa tamliikum, inuu milkisiiyo akhniyadii uma bannaana. Waya'kulu wuxuu cunayaa thuluthan, saddex meelood meel. Wa fii qowlina waxaa ku jira nisfan, nus buu cunaya. Walasaxu wuxuu yahay wujuubu tasaduqin, sadaqaysi waajibideed, bibacdihaa, udxiyada qaybteed uu sadaqeeyo. Waalafdalu, sida fiicanna waxay tahay, bikullihaa, altasaduqu bikulli aludxiya, udxiyadii dhammaanteed inuu sadaqeeyo, ilaa luqaman, luqmooyin maahane, yatabaraku uu barakaysto, biaklihaa, cunideeda. Udxiyada sunnada ah sida afdalka ah oo gadaal hadda uu kuugu sheegay dhammaanteed inuu sadaqaysto weeyaan, ilaa wax yar oo uu markaa ku tabarukaya maahan. Sidaas baa wanaagsan oo yacni sunno wey udxiyada markasta inuu wax ka cuno, dhammaanteed inuu sadaqeeyo maaha, wax yar uun inuu ka soo reebo markaa dabka la saaro ayaa wanaagsan. Maxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa laga wariyey annahu kaana ya'kulu min kabidi udxiyatihi, udxiyadiisa beerkeeda inuu wax ka cuni jiray. Sidaas marka sida ugu fiican weeyaan. Haddii uusan wada sadaqaynayn, in saddex uu u qaybiyo, inta ugu badan inuu sadaqeeyo, waxna uu cuno, waxna uu siiyo dadkii aqniyada ah, ama ugu badnaan saddex meelood inuu u qaybiyo oo qaybna uu sadaqeeyo, fuqaradii uu ku sadaqeeyo oo uu milkisiiyo, qaybna dadka aqniyada ah, dadka aan yacni fuqaradii masaakiinta ahayn laakiin xiriirku uu kala dhexeeyo, deriska oo kale iyo qaraabada iyo inuu itcaamiyo ku martisoor, yani waad cuni kartaan la yidhaahdo, qaybna isagu uu reebto, reerka uu reebo. Saddexda qaybta aqniyada la siinayo, sheekhu wuxuu ku yidhi itcaam weeye, yacni waa ibaaxa, waa sida martiqaadkii oo kale, inay cunaan baa loo siinaya, ee in la milkisiiyo oo yacni ay ku tasarufaan bilbayci wagayrihi loo siin maayo, inay ku tasarufaan loo siin maayo. Iyagana hilibka udxiyada ee loo keenay waa inay cunaan ee aysan gadin, cid kalena aysan siin, iyagu inay cunaan baa loogu keeno, martiqaadkii wey. Fuqarada laakiin waa la milkisiinaya, way milkinayaan oo qaybta la siiyo way ku tasarufi karaanoo way gadi karaanoo suuqii iyo way geyn karaan. Udxiyada marka saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa. Inta waajibka ahna waa wax un ka mida inuu sadaqeeyo haba yaraatee, wax un ka mida inuu sadaqeeyo haba yaraatee oo hilibkii ka mida. Waxaana ay ansaxaysaa hal miskiin inuu siiyo. Waxaana shardi ah qaybtaa yara uu sadaqaynayo iyadoo ceeriin ah inuu bixiyo, hilibkii qayb ka mid ah oo ceeriin ah waa inuu miskiin ama dhowr miskiin siiyo. Haraggii oo kale inuu bixiyo uga gudi mayso. Haddii waxba uusan ka sadaqayn, udxiyadii waa la qalay, reerkiibaa wada cunay, intii yarayd ee inuu bixiyo laga rabay dayn bay ku noqonaysaa. Waa inuu hilibkaasoo kale soo raadiyo, uu soo gado hilib cari ee maalan qadar yar ah, kabacdiina uu sadaqay, walow rubac ba Allaha ka dhigo ama wax la mide. Haraggii marka kuma filna. Sidoo kale waxaa la yidhi caloosha iyo beerka iyo beerka yaraha iyo waxyaalaha la midka ah iyo baruurta iyo waxaasoo kale iyaguna waajibkuu ku ansici maayo. Qayb hilibka ka mid ah ayaa laga rabaa inuu sadaqeeyo oo uu bixiyo.
Intaa soo harta wuu cuni karaa, way u bannaanta. Hadduu rabana waa kaydsan karaa. Mar baa Nabigu sal Allahu calayh wasalam diiday udxiyada in la kaydsado xaalad gaajo oo jirtay darteed. Kabacdiina waa la ogolaado, waa la ruqsay. Marka wuu kaydsan karaa ee inta qallajiyo ama oodkac ka dhigo meel wuu dhigan karaa. Waxaana wanaagsan neefka udxiyada ah in lagu bireeyo guriga, meel weliba reerkii iyo ay arkayaan in lagu bireeyo ayaa wanaagsan. Liyafraxuu bidabxi wayatamatacuu billaxmi, si ay ugu farxaan oo shicaarkaas ay u xaadiraan, kadibna ay noqoto arrin qoyskii caado u ah oo mar walba lagu xisaabtamo. Laakiin meel kale haddii lagu soo qalo, hilbaha la keeno, hilib un la keenay unbay mar kasta arkayaan, hilbihii sanadka dhan la keeni jiray waxba ugama duwana. Maalmaha udxiyadu waa 4 maalmood. Maalinta u horraysa ee ciidda in la qalo ayaa wanaagsan. Xataa dhowr neef qofku hadduu qalayo, kulli inuu maalintaas qalo ayaa wanaagsan. Wayatasadaqu, wuu sadaqaynayaa, bijildihaa, udxiyada haraggeeda, aw yantaficu bihi, ama wuu isticmaalaya. Yacni ma gadi karo weeyaan, inuu gado iyo inuu kireeyo ama qalaagii qofkii qalay maalan inuu ujro ahaan u siiyo, taa iyadu ma bannaano. Inuu sadaqeeyo ama isagu uu isticmaalo. Wawaladu alwaajibati, wawaladu aludxiyati alwaajiba, udxiyada waajibka ah waladka ama ubadka ay dhashay, yudbaxu, waa la gowracaa, maca ummihi baa lala gowracayaa wey. Walahu, waxaana u bannaan qofkii, aklu kullihi, waladkaa dhammaantii inuu cuno ayaa u bannaan. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, waxaa waajiba qayb ka mid ah inuu sadaqeeyo, li'annahu isaga laftirkiisu udxiyo weeyaan. Waa la isku khilaafa marka udxiyada waajibka aslanba markii hore ee udxiyo uu ka dhigay oo uu nadrayo maalan, mid riman ma aysan ahayn, oo atadxiyatu bilxaamil hadda masalada kuma jirto, mid riman ma aysan ahayn. Marka iyadoo aan rimanayn ayuu nadray ama uu cayimay, kabacdii bay rintay, way dhashay. Weladkaas ay dhashay iyada ayuu raacsan yahay. Yudbaxu maca ummihi, hooyadii baa lala gowracaya, hooyadii ayaa lala gowracaya. Waxaana u bannaan buu sheekhu ku yidhi dhammaantiis inuu cuno, aklu kullihi ba u bannaan. Waana sida Ramli iyo Alkhatiibu Shirbiini ay rajaxeen, lianna atasaduqa inamaa yajibu bimaa yaqacu calayhi ismu aludxiyati asaalatan, walwaladu laysa kadalika. Wixii asal ahaan magaca udxiyadu uu ku dhacayay ayaa ku waajiba, waa neefkii asalka ahaye, ubadkan ma aha. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay maya, in wax laga cunaay ma bannaano, in wax laga cunaay ma bannaano, oo udxiyadii waajibka ahayd qayb ka mida weeyaan. Udxiyada waajibka in wax laga cunana ma aysan bannaanayn. Wa shurbu faadili labaniha, walahu, waxaa u bannaan shurbu faadili labaniha, udxiyada waajibka ah caanaheeda inta ka soo harta ee waladkeeda ka soo harta inuu cabo ayaa u bannaan. Qiil baa wuxuu leey maya, lama ogola, maadaama udxiyo waajiba ay tahay wax ka mida inuu isticmaalo, laakiin daciif wey. Walaa tadxiyata liraqiiqin, addoonku udxiyo ma laha oo ma udxiyaysan karo, sababtoo milki maba laha. Fa in adina sayiduhu, hadduu sayidkiisii fasaxo, waqacat lahu ay lisayidi, sayidka bay u dhacaysaa. Walaa yudaxii, ma udxiyeeyo, mukaatabun, addoonka mukaatabka, bilaa idnin, idan la'aan, sayidkiisa hadduusan u idmin. Hadduu u idmo laakiin udxiyadu way ka ansaxaysaa, leanna waxbuu milkiyaa, milkigiisu daciif baa noqday. Walaa tadxiyata cani ilghayri, cid kale lagama udxiyeeyo, bikayri idnihi, idankiisa la'aantii. Qof haddii adiga uu ku wakiisho, udxiyadii iga qal uu ku yidhaahdo, udxiyadii waad ka qali kartaa. Waana soo marna wakiilku wakaaladu inay ansaxayso. Amaa qof adiga aan ku wakiilan ee nool udxiyo kama qali kartid. Walaa can meytin, meydna lagama udxiyeeyo, in lam yuusi bihaa, haddii uusan dardaarmin. Qof dhintay udxiyaha laga qalo madhabkeennu ma qabo, mar haddii uusan dardaarmin udxiye ahaan uga ansixi mayso. Hadduu dardaarmo laakiin waa laga udxiyeyn karaa. Taa marka isagii udxiyada inay u dhacdo asal ahaan wey waxa laga hadlayo. Amaa haddii qofku udxiyada isagu uu qalanayo, Ajarkeeda cid kale uu la wadaajiyo way ansaxaysaa. Low ashraka hayrahu fii thawaabi udxiyatihi wadabaxa can nafsihi jaaza, way bannaantahay. Waxaan lagu fasiray macnahaas hadalkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: neefkan aniga iyo ummaddayda, wa canman lam yudaxi min ummatii, ummaddayda intii aan udxiyo qalin oo dhan ayaan ka qalay. Wuxuu la jeedaa baa layidhi marka al-ishraak fi thawaabi wey, ajarkii ayay la wadaagayaan taas wey, ee maaha udxiyadii iyaga, yacni asalkii dalabkii sunnadu inuu uga dhacay oo iyaga laga qalay maaha. Faslun fi lcaqiiqati, fasal ku saabsan weeyaan caqiiqada. Xaqiiqadu waa neefka caruurka marka uu dhasho laga qalo. Yusanu waxaa la sunneeya an yucaqa in laga caqiiqeeyo can ghulaamin wiilkii bishaatayni laba neef oo arya looga caqiiqeeyo laga qalo, wa jaariyatin gabadhiina bishaatin hal neef oo arya. Marka neefka ama labada neef waa la qalaya iyadoo caqiiqadii loo niyeysanayo, waana la karinayaa sida noo imaanaysa. Cidda ka qalaysana man talzamuhu nafaqatu lmawluudi weeyaan, carruurkan dhashay biilkiisa qofkii lagu lahaa kaas weeye qofka xaqiiqada samaynaya. Xaqiiqada inuu sameeyo waa sunna, sida sheekhu uu ku yidhi, waxayna sunnata idaa kaana muusiran bihaa fii yowmin min asabca, toddobada maalmood u horeysa maalin ka mid ah uun haddii uu yacni helay hanti uu ku qalo neefka xaqiiqada ah, markaas bay sunno tahay. Ama carruurkani markuu dhashay ilaa asbuucii hore waxba hantiba hadduusan haysan uu xaqiiqo ku qali karo, wixii ka dambeeya sunno uma ahnan baa layidhi. Maalmo ka dambeeya ama sanad dambe hadduu hanti helo, walow fii muddati nifaas, xataa intaysan haweentii umusha ka bixin hadduu helo, isaga sunno uma aha. Caruurka hantida uu leeyahay xaqiiqadiisa laguma bixiyo, sababtoo xaqiiqadii sunno weeyaan. Ilmaha hantidoodana wax sunnaa laguma bixiyo. Haddii qofkii aan xaqiiqada laga qalin, isagu markii uu qaangaaro ayuu iska qalaya. Wa sinuhaa xaqiiqada da'deedu, wa salaamatuhaa iyo nabadgelideeda, caybtii ay saliimka ka noqoto, waalaklu in wax laga cuno, watasaduqi in wax laga sadaqeeyo, kal udxiyati udxiyadii ayay kala mid tahay masaa-isha lasoo sheegay oo dhan. Marka neefka geela ee xaqiiqadii loo qalayo 5 sano waa inay u dhammaystiranta, neefka lo'da 2 sano, kii ricadka 2 sano, kii idaha sanad. In dhammaan la sadaqeeyo ilaa wax yar maahane baa sunno ah. In qayb uu sadaqeeyo, qaybna uu cuno, qaybna uu hadiyeeyo, iyaduna way furanta. Wayusanu waxaa la sunneeya tabkhuhaa in la kariyo, caqiiqada in la kariyo ayaa wanaagsan, weliba bixulwin shay macaan in lagu kariyo ayaa wanaagsan, tafaa'ulan bixalaawati akhlaaqihi, carruurkan akhlaaqdiisu mid wanaagsan inay noqoto iyadoo loogu tafaa'ulayo. Walaa yuksaru cadmun laf lama jebiyo, tafaa'ulan bisalaamatihi wey, carruurka inuu nabad galo oo aafooyinkii o dhan uu ka badbaado iyadoo loogu tafaa'ulayo. Marka waa la karinayaa iyadoo aan marka hore neefka lafihiisa lasoo jebin baa la karinaya. Wax macaan oo kale in lagu kariyo ayaana wanaagsan. Marka isagoo karsan hilibkii qayb ka mida ayaa la sadaqaynaya. Wa an tudbaxa in la bireeyo yowma saabici wilaadatihi, carruurka dhalidiisa maalinta toddoba ka ah ayaa sunna ah. Maalinta toddoba ka ah in la bireeyo ayaa sunna ah. Yowma saabici wilaadatihi, maalinta toddoba ka ah, oo maalintii uu dhashay waa lagu xisaabinaya. Waana soo marnay gudniinka maalin inta kale maalinta uu dhashay waa lagu xisaabiya. Oo maanta oo khamiisa maalan hadduu dhashay, waa khamiista soo socota maalinta ka horeysa ee arbacada ayaa neefka laga qalaya oo magacii loo bixinaya oo tinta loo xiray ilaa aakhiri. Wa yusamaa waa la magacaabaa fiihi maalinkaa toddobaad, fii saabici wilaadatihi ayaa magac loo bixiyaa. Wa yuxlaqu ra'suhu madaxiisa waa la xiraa bacda dabxiha, udxiyada gowriciddeeda kadib ayaa la xiiraya. Wa yutasadaqu waa la sadaqaynaya bisinatihi, bisinati shacri, tinta la xiray miisaankeeda, dahaban ee dahaba aw fidatan ama fida ayaa la sadaqaynaya. Waxaasoo dhan maalinta toddobaad ayaa la sameeyey. Maalintaas toddobaad ay markaa ay sunno tahay neefka caqiiqada ah in la qalo. Haddii laga dibdhigana sunnadii meesha ka bixi mayso.
Waxaana wasa maalinta toddobaad hadduusan haliilin, maalinta 14aad hadduusan haliilin, maalinta 21aad hadduusan haliilin, maalin un maalmaha ka mida. Haddii aan laga qalin carruurka ilaa uu qaan gaaro, waxaa la sunneeya isagu inuu caqiiqadii iska qalo. Waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu yidhi: "Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi." Carruurka waa mid loo haysto caqiiqadiisa. Tudbaxu canhu yowma asaabici, maalinta toddobaad ayaa laga qalaya. Wayuxlaqu ra'su, madaxiisana waa la xiiraya. Wayusamaa, magacna waa loo bixinaya. Xaqiiqadii ayuu u xiran yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen yacni korriimadiisaa daciif noqonaysa, laakiin sida ugu fiican, sida Khataabi uu yidhi, waa sida alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkii oo salafka ka mid ay ku fasireen. Oo macnuhu waxa weeyaan, haddii aan caqiiqadii laga qalin, shafaacadii uu waalidka u shafeeci lahaa la heli maayo. Waxay kaaga xiran tahay carruurka inaad caqiiqadii ka qasho. Xataa carruurka isagoo dhicisa hadduu dhasho, marba haddii uu dhashay bannaanka uu soo baxay, xaqiiqada waa laga qalaa. Wayu'adanu, waa lagu adimaa, fii udunihi, dhegtiisa, xiina yuuladu, marka la dhalo dhegta midig baa looga adimaa. Wayuxannaku, waa la anqariyaa, bitamrin, timir baa lagu anqariyaa, yacnii inta la ruugo ayaa dhamxanaga kore loogu tiraa si calooshiisa marka ay u gasho timirtaas. Haddii ay sahlanaato timirtu wey, haddii kale wax kale un macaan ayaa loogu tiraa. Xikmada ku jirtaana waxay taha baa layidhi nuugidda ama jaqidda inuu carabkiisa iyo murqaha afku ay ku xoogaystaan oo marka caanihii si fiican uu nuugo. Cidda anqarintaa samaynaysana min ahli alkhayri inuu yahay ayaa habboon, oo raggii ah, rag haddaysan joogin haweentii saalixada ee markaa joogta. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa laga wariyay ilmaha yaryar inuu sidaa yeeli jiray marka loo keeno oo uu anqari jiray. Waxaa kaloo nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan inuu yidhi: "Can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatun." Wiilka laba neef ayaa laga qalaya, gabadhana hal neef ayaa laga qalaya. Sida sunnadu ay taa marka sidaa weeyaan. Haddii marka wiilkii hal neef laga qalana, aslu sunna way ku xasilaysaa, sunnadu way ku gudmaysaa. Waxaa nabiga sala allahu caley wasalam laga wariyey sidoo kale Faadimo inuu ku yidhi Xuseen markii uu dhashay: "Tintiisa miisaan, iyadoo fida ahna sadaqayso." Fidadiina waxaa looga qiyaas qaatay markaa dahabkii. Marka lacagta markaa la isticmaalo oo miisaanka ay la egtaa tintaas ayaa la sadaqaynaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.